Qaar ka mid a dhallinyarada beesha galbeedka gobolka Sanaag ayaa taageeray dib u dhigista shirka beelaha Biciide, kaasi oo gobolka Sanaag ka dhici lahaa 27-ka bisha sideedaad ee sanadkan aynu ku jirno. Waxaana maalintii shalay madax dhaqameed ka soo jeeda beeshaasi ay magaalada Hargeysa shaaca kaga qaadeen in shirkaasi dib loo dhigay. Dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in xilligan dib loo dhigo shirka Biciide. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu soo dhaweyno maxay hadalkii ka soo yeedhay salaadiinta ugu faca waaweyn gobolka Sanaag, hadalkaasoo ka soo ay ku qabteen shirkaas ay ku qabteen magaalada Hargeysa Boqor Jire Xaaji Xasan iyo Faarax Nuur Xasan. Waxaanu leenahay annagu haddaanu dhallinyarada gobolka Sanaag nahay waanu soo dhaweynaynaa hawshan shirka Biciide loo joojiyeyna ma aha hawl iska dhayal dhayal ah, waa hawl weyn. Waxaanu leenahay haddaanu annagu dhallinyaradii gobolka Sanaag nahay, waxgaradkii gobolka Sanaag nahay, waxaa hawshaa loo joojiyey oo aanu taageersannahay qalalaasaa ka dhacay meesha la yidhahdo Darar Weyne. Gobolka Sanaagna waxaanu kula talinaynaa oo aanu u jeedinaynaa in hawshaa loo wada kaco, in hawshaa laga wada qayb qaato, inaan hawshaa lagu daawan maxay ahayd toolay odayaal, in dhallinyaro, waxgarad, aqoon-yahan, cid waliba halkaa ay tagto, in hawshaasi sida ugu wanaagsan dowladda loola garab galo. Dowladda intii garaankeeda ahayd way qabatay, yeelkeeda kaalintii shacabka baa meesha ka baxday. Salaadintayadii, cuqaashayadii maanta hadday garteen in arrimahayadii danta ahaa ay u joojiyaan danguud iyo duruuf iyo dhiig maalin kasta daadanaya, waanu ku taageersanahay, waana arrin la soo dhaweynayo. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu halkan ka taageeraynaa haddaanu nahay dhalinyaradii gobolka Sanaag taageeradii ay sameeyeen muxuu ahaa cuqaasha reerku caaqil muxuu ahaa Faarax Nuur iyo suldaan muxuu ahaa Boqor Jire Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay waanu idigu taageeraynaa annagoo ah dhalinyaradii reerka, iyadoo ay daruufo badani taagan yihiin oo gobollada gobolka Sanaaga qaar meelo badan uu ka jiro muxuu ahaa dagaallo ay ka jiraan. Sidaa awgeedna aynu muxuu ahaa dib ugu dhigan doono shirka Biciide.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ka taageeraynaa Boqor Jire Xaaji Xasan iyo Caaqil Faarax oo soo shirka ay kaga baaqeen, ay ku nageeyeen hawsha ka dhacaysa Darar Weyne. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag ee beesha Basanbuur, waxaanu ku taageeraynaa inay shirka sidaa loo nageeyey u nageeyaan, dhiigga daadanaya maalin kastaba inay saa ku dhigayaan baanu ku taageeraynaa.
Halkan waxaan taageero ballaadhan mug iyo miisaanba leh waxaan uga diraynaa Boqor Cabdulaahi Xaaji Xasan Axmed iyo Caaqil Faarax Nuur Xasan baaqa ay soo jeediyeen ee ah inan danaha gaarkaa dib loo dhigto, laga shaqeeyo danaha dadweynaha iyo qalalaasaha ka jira deegaanka aanu ku degannahay qaarkii. Saa awgeed markay arkeen baahiyaha loo qabo in la helo nabad waarta oo ay nabaddaasi tahay ta keliya ee dalkiiyo dadkii dowladduba ku dhisan tahay, markay qiimeeyeen xaaladaha iminka jira iyo duruufaha, waxay arkeen inaan ay suurtogeli karin danaha gaarkaa iyo arrimaha loo khaasatanka loo leeyahay inaanay mid shaqayso ahayn ay tahay in laga shaqeeyo danaha guud iyo nabaddaba. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo salaan ballaaran uga dirayaa soona dhoweynayaa wakaaladda xabkaha iyo fuleenka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad uga hambalyeynayaa kuna soo dhaweynayaa cuqaashii shalay ka hadashay shirkii Biciide dibudhigistiisii iyo gogashii Basanbuur dhigtay. Gogosh gogolaan horta marka hore ka tashanayba maahay, wax iska weydiinaba maahay. Odayaal baa wax iska yidhi, gogol bay ku baaqeen, waxna hubin ba iska yidhaha. Runtii cuqaashii mugga iyo miisaanka ku lahayd reerka waa kuwa shalay hadlay, gogoshana dib u dhigay. Arrinkana haddaan laga tashan dee hadhowtuu kugu qabiyoobaa. Waxaan leeyahay danta guud ha laga shaqeeyo.
Waxaanu ku taageeraynaa labadii madax dhaqameed ee xalayto ka hadlay media, labada madax dhaqameed oo ahaa Boqor Jire Xaaji Xasan Axmed iyo Faarax Nuur Xasan, hadalkooda oo ahaa in dib loo dhigo shirkii lagu ballansanaa inuu ka qabsoomo halkan gobolka Sanaag oo ay ku shirayeen Biciide, taasoo ay keentay duruuf qalalaase ka jira degmada Dararweyne oo markii hore sidan waan waan laga qabo layslahaa sidan dee wuu dhaamaa, kii oo kasoo darayo maalin walba dhiiggii lasii daadinayo.
Waxaan leeyahay cuqaasha, codkarka, culimaa udiinka, dhalinyarada, mid kasta inaynu xil iska saarno nabadgelyada darrada halkaa ka jirta. Waxaana ku taageeraynaa hadalkooda ahaa in dib loo dhigo, waanuna ku qanacnay. Wasalaamu calaykum.
Oo ah dhalinyartii iyo waxgaradkii beeshan, waxaanu halkan ka taageeraynaa, cod dheera ku taageeraynaa Caaqil Faarax Nuur Xasan iyo Boqor Jire Xaaji Xasan oo runtii shalay toole shir jaraayada qabteen ku shaaciyey in dib loo dhigo shirkii Biciide, dana iyo duruufo jira awgeed. Duruufahaas ay ku sababeeyeen in dagaaladan iyo dagaaladan colaadan ka qarxay gobolka Sanaag sidii xalkeeda loo geli lahaa. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay hadalkay yidhahdeen, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhalinyar ahaan iyo waayeel ahaan iyo fikrad ahaanna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan la shaqeynaynaa, kagana hari mayno. Goob kasta iyo meel kastaan ula tegi doona anagoo kaga shaqeynaynaa in nabadda iyo xoog la saaro.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga ee Sanaag Media, magaalada Ceerigaabo.